Allahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa bartan aan kaga jirnaa barta Facebooka Galbeed TV. Maanta waxaan rabnaa inaynu la wadaagno oo waxa weeyaan qaabka wax u socdaan, aan xaggan uga dirno baaq taageero ah oo buuxa dhalinta ku suntan taalooyinka horumarka iyo ma garanaysaa iyo waxqabadka gobollada galbeedka, iyagoo weliba ku suntan halganka Kingdom ama Awdal State ama Awdalland. Marka Master Cumar noogu furi doono gabay jacbura oo waxa weeyaan markuu arkay dhalinta shucuurtiisu markay kacday really uu maskaxdiisa tuujiyey. Cumar, maxaad noo haysaa maanta?
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Waan ku salaamay adiga iyo mataqaanaa bahda ee Galbeed TV iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meel kastoo joogtaanba waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa maanta halkan inaan baaq taageera iyo hambalyo uga dirno dhallinyarada ku suntan xaqudirirka ee ku suntan inay soo celiyaan rajadii dadka, maxaan ku dhahaa, gobollada galbeedka.
Mana maqashaan, mana maqashaan?
Haddaadna maqlasaan, haa soo qora. Gabaygan maaha gabay maaha oo ma gabiyo anigu, laakiin waxa weeyaan waa an yaroo dhaqanoo mataqaanaa laba ereya. Waxaa labadaas odhanta: da'yartaa kacdee dulmi diidayey geediga wadaay baan leenahay, geediga wadaay. Haddii odayo hore beri hore maantaba dhacsada, maanta waa la dhaciyo weeyaan. Wixii oday haddii oday gaday iyo hadday cid kala gadayba, maanta waxaan leenahay hal la soo dhiciyo. Haddii beri hore odayo hore odayna gaday, maantaba dhacsada. Adoo diidi kara noqon kara hormuud, adoo diidi kara noqon kara hormuud, daawade ha noqon. Inaad daawato waxa dhacaya ood gurigaa ka dhex daawato ama TV-ga ka daawato ama qurbo joog ama qolqol joog, waxaan leenahay adoo diidi kara, adoo diidi kara noqon kara hormuud, ummadda u noqon kara oo wax dhalin kara, wax curin kara, ummadda wax ka bedeli kara, change samayn kara, ha noqon inaad daawato wixii mataqaanaa meesha ka jiriya. Daawada ha noqon baan leenahay. Marka kusoo dhowow.
Cumar, waad mahadsan tahay. Waa sidaa, maanta wax badan baa 30 sano la dhegaysanayay gowska shanqadhiisa sida wax loo cunayo, markhaati aad ka haydeen wixii la cunayey, deetana markaasaa la hamaana. Cumar, waxaan xasuustaa sheeke nin baa ila wadaagay sheeke moogta. Wuxuu yidhi waagi dhowd waa tii hawada Soomaaliya la yidhi ha loo kala qaybiyo koonfur iyo waqooyi. Odayaashu wax badan bay qarinayaan. 2017 horraanteedii baa waxaa la helay xog inaan lacag adag dowladda u timid. Dowladda markaan leh waa cawaraland. Deeta odayaashii Gadabuursiyey sirtii bay heleen, way soo carareen, way yimaadeen. Markaa ninka la yidhaahdo ina Xaashi baa joogay wasaaradda waxaan loogu yeedho meeshan aqalka Morgan. Waxay yidhahdeen, warniyow, de hadduu dad Ilaahay meel ku wada beeray, dee khasaarihi faa'iidaba de waa la wadaagaa. Oo waxa weeyaan meesha hadday dhib timaadana dee waa nila wadaagaynaa, hadday dee faa'iida timaadana waa in la wadaago. Waxaanu helnay xog ah in lacagtii WFP baan u malaynaya inay ahayd masuulka ka ahayd inay qaybtii Somaliland usoo shubtay. Marka maadaama aan nahay dee ree Awdal, lacagtii barkaygii baan rabnaa. In Xaashi baa sare kaco, wuxuu idhi waa run, laakiin lacagtaa weli namay soo gaadhin. Odayaashan waraaqay hayaan, markaa meel ka keeneen anu ma ogin. Waxaa la yidhi masaas ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waniyo waraaqii haa, waraaqahana maxay haayeen? Haa buu yidhi, imaadeere, haa waa la saxiixay, laakiin lacagta weli mama iminba.
Hadda hore waa la qaatay.
Hawa lacagta waa la qaatay. Odayaashu waxay soo saareen, weli ninkaas waa ninka aad biga yahay, waxay soo saareen waraaqad ay qabaa'ilka oo beeshaa dhexe ku qaybsadeen lacagtii. Reerka Ayuuba 500,000 kusoo hagaagtanay.
Kii ugu yaraada.
Kii ugu yaraa. Way u dhiibeen. Markaase waxay yidhahdeen baa la yidhi, waxay yidhaahdeen hadduu Alla kuu roon yahay, waxay yidhaahdeen, warniyow, lacagtaa iyada ah ee saa u qaybsateen maxay tahay? Markaasuu yidhi, maadeer, way dhacdeenna astura. Markaasuu waan niga tashanaynaa. Ina Xaashi iyo markaa raggii Siiraay ka garab dhowaa aad bay u gariirayeen. Odayaashii Gadabuursi dibadda u baxeen baa la yidhi, geed qudhacoo bartaa ku yaalla hoos tegeen. Ninkii arkaa arkabe deete waxa laisleeyahay maanta na kala guraa la odhanaya. Maanta waxaasoo dhan la samayseen oo la ogaaday, waa arrin adag moogta.
Kiis adag buu noqonaya.
Kiis adag buu noqonaya. Way ku soo noqdeen, waxay yidhahdeen, warniyo dhegeysta, anagu jidkii Jabuuti u dhexeeyey baan doonaynaa inaan dhisanno. Waxaan u baahannahay afar iskaroko iyo dhowr cagcagaf. Maytaasoo ilmaadeere, haa, hadda waxaan la hadlaynaa waddadii isku xidhaysay, maxaa la odhanaya, bariga.
Ceergaabi isku xidhisay shiri afar shan shan iskoroto oo nooca waaweyna iyo laba deg deg ha loo keeno meesha. Ma garata? Ilaa imika way soo socdaan, ilaa imika way soo socdaan.
Haddaba
odayaashii haddaba waa kuwa.
Haddaba waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay oday waad aragteen 30 sannadood odayga reer Awdal waan soo barannay, siyaasigana waan barannay, waad barateen weliba de idinku, annagu boqol baan joognaa, laakiin idinku waad barateen.
Waa saas.
Annagu waa horaan baranno, laakiin de waan ka hadli jirnay, in badan ka hadalnay, laakiin lama dadka lama dhegaysan jirin. Qurbajoogta waxa la lahaa qurbajoogta waa carruurooga halkaa geysteen, dadka dhib ku wadaan. Laakiin maanta waxaan malna waa lasla taabtay siyaasiga reer Awdal iyo maxaan ku dhaha odayga reer Awdal baa caws bay dalbayaan. Dadka oo hir calool iyo doon ku socda ayay caws dalbaan mugti.
Ka war.
Marka waxaan leenahay maanta dhalinyarta baaqal waxa weeye, dhallinyaroy idinkaa mida, midnimadiinnu waa number one baan leenahay, waa muqadas. Qodobkooda ka hadlana waa midnimada dhalinyarta weeye. Inaad dhallinyaro ahaan u midowdaan ood wax u qabsataan ood meel wada martaan ood isku hadaf noqotaan ood himiladiinna iyo hadafkiinna ka midha dhalisan baa laga rabaa. Seed uga madhalinaysaan weeye. Ta keliya teed uga madhalin kartaa wax idigoo ismaqla, maamul leh. Maamulkaasi waa inay gabdhuhu noqdaan more than 50%. Gabdhaha gobolka Awdal jooga waa inay noqdaan more than 50%, waa inay noqdaan weeye. Haddaad intaa heshaan oo isla heshaan, waxaad samayn karaysaan wax badan.
Salam alaikum.
Salam. We're doing something, buddy.
Do you guys smoke?
Oh, no smoke, buddy. Thanks.
And have a good night.
You too. And waxaan leenahay markaasi, walaalayaal dhallinyarooy, waxaa laynaga rabaa inaad mid u midowdaan hadafka iyo himilada aan leenahay. Hadafku waa maxay? Waa mustaqbalka carruurteenna weeyaan. Aabbayaasheen waxna waan soo aragnay oo 30-kaa sano gowskooga iyo waxa dhacay waad arkaseen iyo sida loogu soo lolahaa. Haddii maanta wax dalbadaan waa la keenayaa, sii socda, waa laga wada hadlayaa, waa la dhammaynayaa. Waxaa waan soo barannay maanta, laakiin waxay taagan tahay idinkay taagan tahay. Maadaama ay idinka idin taagan tahay, maxaa idinla gudboon? Inaad midnimo ka shaqaysaan kow, ood idinku is aamintaan, waayo hadda waa laynagu soo socdaa. Hargeysa maalmahanba inuu la shirayey qaar ka mida nimankii, maxaan ku dhahdaay, caloosho shaqaystayaasha ahaa ee reer Awdal baa lala shirayey. Qaar telefoon lagula shiro iyo qaar Zoom lagula shiro iyo qaar basi lagula shiraba. Waxa la lahaa dhallinyarta sidee loo kala jebi karayaa? Dad baa u fikiraya oo meel u fadhiya sidii laynii kala jebin lahaa. Hadda qorshahaasa hadda socda oo miiska saaran. Taasina waxa weeyaan inaan annagu ahead idiin sii sheegno waxa socda baan maanta go'aansanaa. Aniyo doctoorku waan ognahay inaad dadaalaysaan ood hawl ku jirtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan idin dareensiinno meesha wax idinka soo gelayaan ay wax ka soo socdaan. Meesha laga soo socdaa waa guriga Morgan weeye. Waxaa laynaga rabaa inaad guriga Morgan ama maamuurta ka soo baxasa tootaliba inaad qaadacdaan, waayo haddaad qaadici weydaan ood u dheganuglaataan ood dhegaysataan, waxa weeyaan ummaddu way sii halaagsamaysaa. Haddii maanta 10 ka mida ama 20 ka mida maanta agaasimo laga dhigo, haddii maanta layna yidhaahdo reer Awdalow 20 ama 10 xildhibaan baa laynigu daray, doorashada maad yeelaysaan? Miyayna anfacdaa ummadda? Miyay anfacaysaa? Bal waxaan weydiinaynaa arrintaasi dhallinyarta shacabka reer Awdal ee gudaha ku nool baan leenahay: war haddii maanta 20 xildhibaan layniigu daro, way kala duwan tahay saami qaybsiga iyo awood qaybsiga kala duwan tahay. Saami baarlamaan baa laga hadlaya iminka oo meesha yaalla. Saami baarlamaan waxaan haddii maanta layni siiyo 20 xildhibaan laynagu daro, qiimo ma samaynayso, laakiin waxaa qiimo samaynaya awood qaybsi dhaba in la sameeyo oo min top ilaa bottom la sameeyo yaa meesha taalla. Taa haddii la helayo oo la samayn karayo, ummaddu waxa weeyaan waa walaalo, waxbay wada yeelan kartaa, meel bay wada mari kartaa. Laakiin ummad aan intaa midna aan haynin oo la leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, nin dee 30 sano maanta shaarka iskama saari karayo, cid ka saari kartaana maanta ma jirto. Taasaan ini ognahay. Waxaan ini ognahay cid shaarka ka saari karasa ma jirto, cid wax la yeelan kartaana ma jirto. Shalay waxaan arkayey maayarka, maxaan ku dhahday, magaalada Sool baa wuxuu yidhi: war gobolka Sool afar degmo weeyaan buuhi, hal degmaa lix xildhibaan haysatay buuhi, oo la yidhahdo cayn, maxaan ku dhahday, Caynabo lix xildhibaan bay leedahay, saddexdii degmee kalena meeshan bay leedahay buuhi, afartii degmee kale lix xildhibaan bay leeyihiin buuhi.
Afarta kaliya wax isleeg xabad.
Iyo xabad hal degmaa isleeg.
Markaa taasi mata beesha dhexe degan tahay.
Meesha dhexe degan tahay waa lix xildhibaan bay leedahay.
Waka. Cadaalad wata.
Afarta kale beelaha Dhulbaanta degan yihiin, Ahar degan tahayna, midba xildhibaan baa ka degan.
Waa cadaalad dhaba.
Marka maanta waxaan leenahay waa waxa midnimadiinna quweeya.
Is-aamina, meel wada mara, odayna ha dhegaysanina, siyaasina ha dhegaysanina. Ku socdi sore.
Haa, kolley waynu ka dharagsannahay oo cadaaladdaas ku noqnoqon mayno. Anu hal midun baan, Cumarow, bartaas cadaaladda ku yar xoojinaya. Wani waxaad maqasheen inaa eegada waxaa maalin dhaweyd waxaan sii daynay barnaamijkii ahaa war 13-ka xildhibaan haddii la oggolaado oo waxay u dhigantaa iyadoo qodobkaa 13-ka markay oggolaadaan waxa ku xiga beesha Ciise inala degan iyo Gabooyo. De anoo ugu yeedho dadka inaad Gabooyo la horreysay aan ugu yeedho, magaranaysa, dadka xaq ka baqaya Inaa intaana koota loo xidho, kootadii dumarkana loo sii xidho.
Xaq ku maqan yahay.
Marka meeshaa 13-kii maxaa soo hadhaya?
Maxaa soo haray?
Seemay saddexdii dhadhaardii.
Waxaa ma soo haray badda.
Ha, ma saddexdan dee sana bay caabudaan. Xabad maxaa macasiyo, xabad makaxeliyo waa imanaya. Waa laba laba marka kuwa hala la siiyo, maxaa kuu saaray? Wax kuu saaray ma jiro. Ama iyaga laba laba helaya, lix soo ma aha? Maxaa toddoba soo ma aha? Laba Ciise ah, laba dumara iyo waxay ugeysaa laba Gabooyaa, waa mise 12.
Oo dhan tahay.
Xabad ixtiraama dee meelahaas ma garasha xabad ixtiraam. Saddex horta saasaa loogu qaybinayaa.
Waa dhan, waa la sii wax waa la qorsheeyey.
Dee waa qorshaysan ma waa laba iyo laba soo ma haysatid? Lix baad haysataa maaha? Iyo lix kale, laba Ciisaa, laba dumara iyo laba Gabooyaa, waa 12.
Gabooyaa.
Xabaddaana saddexdan dekays ma garanaysaa meelaha ma garanaysa ay ku buuxsanaya. Anyway, horta haddaad ogolaatid, Cumaro, inaad imtixaan gal lagu yidhi oo ninkan imtixaanka kaa qaaday aad ogtahay inaad isku xintiin.
Waa taqaanaa wadda waxaad keenayso.
Damayna inaad dhacaysin ogolow.
Waa ogtahay badde.
Result you have the result.
Waa sii haysaa. Anaga beri ku dhacday miyaan haynay baan imtixaan ka qaaday ber mogtahay. Already F la soo dhajaba.
That's true. That's true.
Waa la sii ogaa waxa ku dhawa diyaar baan waay.
Marka haddaba eeg, wax weyn reer Awdal haddii anigu waan ogahay, wallaahi aqoon-yahankiinnii habeen dhaweyd waa shireen, wallaahi weliba ragga jaamacadaha inii dhiga ya all the fucking what they call it, jaamacadaha way shireen. Waxay ku shireen sidii god ini lagu ridi lahaa, laakiin waxaan ii sheegaya Hadda waa de hadda ma cid kale loo shirayaa?
Loo shiray soo ma?
Iyaga markaad saa u eegtid, carruurtooda waxaa laga yaabaa Kambaali inay jaamacadaha ka dhigtaan. Jaamacaddan uu ka dhigu ka shaqaalaysiinaya, waayo waa tamaashiirtu tamaashiir daasid ma jirto hanu inuu inankiisu wasiir noqdo.
Siyaasi noqdo.
Ama maanta mise PhD baa magaalada Boorama joogto, dhakhaatiira xataa ma raba inuu wasiir clinic buu naa kastaba furto, bartaasi dhiigga ka jaqaysa ilmaha lagu daweey Boorama gudaheega. Lacagta qurbajoogaa dira marka lasoo waco, ahaa walaal maanta inankii baa lii daweynayaa, waxbaan u baahanay, dee bartanaan soo dhigaynaa, ma garata? 100 saasa sheegi mayno, laakiinse ama ehel laysku dee qurbajoog maynagu keliya, Cumar. Maanta qurbajoog waa ciid, ciiddaa wax leeg ardayaday naga bixiyaan wax kasi, laakiin waxaasoo dhan maanta waxa ka muhiimsan waa maxay? Dhalintaa maanta israacday, maasha Allah calaykum. Waxaan nii sheegayaa ee kata suldaan baa hadlaya, bal Ilaahay bay nagu dhaarsata qiimeeya. Islaan baa hadlaysa, islaantaa ka hadal toosanba oo hadalkaygu gadmaya. Suldaankii maxaa ku dhacay? Waa suldaanka islaantaasi sheegaysay markay Boorama kasii baxayaana afle, markay soo noqdaana afle.
Wax kale sheegaya.
Ee waxa weeyaan munaafiqa, munaafiqa lagu yaqaanaa dabeecadda. War markaa qurbajoog walaalayaal inagama rabaan wax, inayma soo socdaan, laakiin waxay rabaan dhalintaas oo midaysan oo qurux badan bay rabaan. Waxay rabaan maamul aduu madax bannaantihiin. War saami qaybsigan horta waxaa la yidhi nin aad ka doonaysa adhi geel baa la weydiistaa. War reerkan jaarkeenna ee waxa weeyaan meesha jooga ina kala kaxeeya dhe, iyagaa wallaahi 50 keena hadday doonaan, markaa oo odhanaya awooddiina 50, intana 50. Laakiin markaad ay taagan tahay war 13 inta lagu gilgilaa laba xabo laguu soo raacina, lagu odhan 15 kaa qaado, waad qanacaysaa. You have to inaad markaa qanacdid. Marka intii lagu jiijiidi lahayd inta yar ku qanci lahayd. Hadda marka kor waxa dhacay mataqaan? Waa kii Suldaan Wabar soo weeraray Boorama, waa kii laba askariya ka dilay ninkii Ramaax. Ramaax ninkii uu isku yeedhay salaadiintii, isku yeedhay salaadiintii sidii ciyaalka leeyihin reerkanaa ka dambeeya ma iyaga waa wuu nagula jira sidii malcaamud quraan fadhiyo u maamulay, wax kale ugama socon. Mashruuc buu ka saxiixaya odayaasha. Wuxuu yidhi soo saa maaha, anaa shaqo qaran qabanaya, innagu arrinkaa bartaa inoo dhiga, laakiin hawshani saxiixa qalinkaa lagu duubay hawshu ka watay.
Xilli horeba.
Waa teena mataqaan mashruucaasi, mashruucii ninka Jiniiska godadka u qodanayay. Hadda ma garat? Markaa tanna waa tii bay la mid tahay, waa ini la gilgilayaa, waa ini lulayaa. Markaad naftu inaga sii baxayso si kaluun biyaha laga soo qabtay, biyaha madaxa inila yargelinaya. Madaxgelinta biyaha inila gelinaya wax kale maaha, waxa weeyaan ama laba xildhibaan baa lagu soo darayaa ama saddex xildhibaan. 16 baad ku qanacday. So what you gonna do? Lixda xildhibaan maxay ku qaban karaan?
Wax ku qaban karaa ma jirto.
Waa sida dee.
Alla waxay qaban karaa ma
Sida wiil doctora saaxiib nahay aad baan uga helay, maqaal soo qor. Wuxuu yidhi xildhibaanada maanta aan ku arkay Facebooka, xataa suuqa hadday ka soo horbaxaan xildhibaanadii matalan gobolka ma ogeyn. Waa the first time ay arkaan.
Anigoo saa dabaad maanta guraysa.
Soo sama markaa hadal baan ka qoro, waxaa idhi war salaad casaro oo cadceeddu gaabatay Iyo naf bartaa maraysa iyo cadceeddoo galbeed ka soo baxda, istaakfur lama shaqayso. Xildhibaanka maanta markaa boodboodayow, war raalli noqo. Intaad cunaysay reerka cuntay, intaad ka dhergaysay dhergay. Iminkan waxaad rabtaa inaad gaadhiga halgan kusoo laabtid.
Boodo.
Ha kusoo laabtid, wallaahina kuu suuro gelin. Waa sii jooga intaan soo noqonan teeramku intuu soo laabayo, bartaasaad nagu sii sugaysaa.
Waa sida weeye. Waxaan leenahay war maanta waa maalin weyn weeyaan.
Haa, Cumar
Maanta anigu waxaan arka gobolkaa fursadda soo maraysa in fursad qaaliya tahay.
That's true.
Waa fursad ay dhalinyartaasi heshay weeye.
Ha ha
Nasiib cidda u heshay ee maanta gobolka joogta ee dhalinyara iyuu Ilaahay siiyey.
Ilaahay ugu mahadiyo.
Ilaah ugu mahadnaqa, alxamdulillah dhaha. Fursad aad sugaseen oo rag badan ay waayeen oo lahaayeen talow mar walbayna soo maray Somaliland oo mataqaanaa halkaas soo gaadho oo mataqaanaa la wada hadlayo, laleeyahay no, waa la qabanaya, la qaban maayo, oo awood laisku sheeganayo. Maanta waxaad leedihiin awood baad leedihiin. Power exercise sameeya. Haddaad maanta awooddiinna maanta exercise garin kari weydaan, dhalinyartaan la hadlaya, oday lama hadlaya anigu. Odaygu wuxuu diyaar u yahay in doorasho la qabto. Siyaasigu wuxuu diyaar u yahay in doorasho la qabto oo intaa lagu galo. Si maxaan ku dhaha, aqoon-yahanku wuxuu diyaar u yahay in intaa lagu galo doorashada oo sidaasi lagu galo oo hadhow leeyahay maanta lagama gaadhayo Hargeysa. Waxaan in badan baan ka hadlay, Hargeysa lacag baa kaga xidhan doorashadani.
That's true.
Xataa qabsoomidda doorashooyinku xataa sharciyan sax maaha, sharciyan sax maaha. Oo waxaan ognahay baarlamaankan iminka la leeyahay waa la dooranayaa, 2 sana loo kordhiyeyba, 2 sannadood baa loo kordhiyey guurta la ansixisay.
Hadda.
Hadda baarlamaan 2 sano la ansixiyey, si hadda loo dooran karaa haddana?
Way adkaanaysaa.
Maba dhici kartaba. Laakiin waxaa la rabaa waxbaa dadka laga seexaya, waa tii siigasoo kale.
Exactly. Waxa soo socda horta aad baan ugu mahadinayaa Jeegaanland. Jeegaanland waxay miiska madaxtooyada kaga sheekaystaan meesha aqalka Morgan bay horta dibadda soo dhigaan. Ma la sir moogtahay. Ree Awdal waxa ku soo socota shaambad ah Soomaaliya inaga ka dambaysa, sida soo qorayeen qaar xaggan Soomaaliya ka dambaysa kicinta shacabka. Wani 30 sano cunahada haysay, haddana inaad shaambad ku dhufatid ah Soomaaliya kaa dambaysa. Waxa weeyaan horaan u sheegay oo waxaa idhi Muusow, haa, maanta maalin ay kaaga wanaagsan tahay ma jirto. Maalin aad ka xoog badan tahayna wallaahina ku soo marin for your whole life.
Jaanis.
Horena kuumay soo marin, maantana kuu soo mari mayso. Ciidan baad haysataa tolka haya, hub baad haysataa. War maanta waxba ha la hadhin. Inaadeero Boor ma soo galo duhur cad, nin raga haddaad tahay.
Duhur cad baa leena soo gal Muuse.
Wax aad la hadhaa Yaysan jirin.
Yana jirin.
Maanta maalintaa aad haysata Muusow fursad ka dahabsan ma jirtee, inaadeerow bannaanka iskeen. Taasoo taa maaha.
Lacagna waa helay soo Ciidanna waa haysta reerkiisa.
Lacagna waa helay, soona helay. Qodob kalean ku raacinaya. Barasaabkayga iminka waa la bedelay. Barasaabkii Berbera soo maaha lagu sheegay, barasaabkii waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Habeenka sida haddii hub xataa Imaaraad ku keenaya si uuna ogaan, saaxadda waa laga kaxiyey meelaha wax ka soo imanayaan. Hadda ma garat?
Exactly.
Adigana barasaabkayga waxa lagaaga dhigay nin si loo ogaado waxa kala wadaa.
Waxa socda, waxa socdaba.
Okay, dekadii oo macmalka ahaydee weliba Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxam, hadda waa dhintay, wada wuu naga hooseeya, laakiin de markaas waxaan loo dhaafay uu dumiyey Sayla.
Isaga aasay, isaga aasay.
Sayla. Ninka la dhigtee Shidaalka yar ee laga keenay Yamantiyo waxaa cashuuraya waa iyaga, suu ogaado shidaalka xataa inuu wax soo raacaya.
Cabdiraxmaan Tuur baa aasay. soo Exactly.
Taliyaha dhan ee badda haysta ee maraakiibta goosha bartaa ku sugaya waa iyaga. Warta hadda eeg, yacni dowladda Jabuuti xataa ma waxbay naga dhexeeya Binu Axmed weeyaan. Kastankaa la dhigtay ninka kala cashuuree baadhay. Hadda ma garatay? Dee wadiga arkay Wajaale dhulkan hadda cidda dacsanba. Markaa eeg, waxa tahay cunaqabatayn waxa lagu sameeyey shaar dowladeed gashan xisaarta weeyaan.
Mee maanta ma waxba maalintii la isku dowladin lahaa may tahay.
Ma garatay? Marka waxaan u sheegayaa, waar dowladda waxaan leenahay, qaar baa wax odhanaya odayaasha madaxweynaha iyaga Muuse saa saa saa. War cawaralan baryo ma jirto adeero, ma garatay? War wax iyaga makaa hela. Hadda Galmudug markii la aasaasayey, war baan ku siinayaa, Galmudug markii la ansixiyey inay noqoto Galmudug State, reerka Majeerteen may rabin inay ka go'aan. Waad aragtay Galmudug waxaa jirtaa la yidhi magaalo ay kala dhex marto wadda oo kala qaybisa. Magaaladaas qaybta Majeerteen iyo xigta waxa weeyaan airport bay leedahay.
Gaalkacyo.
Kaalkacyo soo maa? Waa laga degaa, ganacsigu bartaas ka socdaa. Qaybtaa kalena
Shimbiraha ka duula.
Yo hubkaa lagu iibiyaa waddada bartankeega, waddada bartankeega karaashka hubkaasaa u daadsan.
Yaa lagu iibi jiray. Hadda waa maamul goboleedka weeyaan, cirkay maraysaa.
Dee iminka waa la kala goostay. Ma la kala goostay, Cumarow? Meesha waxbaa ka dhacay. Raggii odayaasha waa weerareen, way u daaroodeeyeen, ilaa iyo New Police baa soo galay meesha. Waa la socotaa.
No.
Simply maxaa la sameeyey adeero? Waa tii dee lagu kala nastay ilaa iyo Odaxay.
Iyo qodaxay meelihii lagu yeedhay hadda ma garatay sida raggeeda isku xoreeyey. War nin maanta haddaba baryootamaya kuma noolaan karo Geeska Afrika, ma garatay?
Muuse iyo waxaan ka sheekeynaa.
Xataa eega caalamkaan joognaa, haddaad awood u leedahay unbaad dhiilka galaysaa. Haddaad awood lahayn miyaa waxa lagu leeyahay sug dhiilka intuu soo dhammaanayo.
Safka ku jirta xagga dambe.
Haddee ma khalkhalin kartidba kubadda, moogta. U fiirso kubadda adoo khalkhalin karin markaa inays waawaashidba maa. Laakiin dhalinta maanta waxaan u sheegayaa, maanta caalamka waan gaadhsiinay baarlamanka waddankan oo maanta baarlamanka aqalkiisa aan hor fadhino, waanu geynay safaaradaha caalamka oo ku leeyihin Kanada, waraa waanu dhignay iyo sawirada oo lifaaqan. Hadda ma garatay? Nilima ihaaneyn karo, dhegtaana la taagayaa bartaa ilmaadaro ka soo kicina. Dumarkana hanta oo soo ururiya. Dumarka ha la ogaado, dumarka ha la ogaado, dumarka hadalkooga iyo maskaxdoodu way gadan tahay. Ku soco, Cumar.
Goro, waa saa sheegtay. Maanta meel laysku dowladeeyo ma joogno. Dhul baad leedihiin, waxaan dad baad tihiin jira oo degaan leh. Cid idiin dowladayn kartaa ma jirto. Shaar dowladeed cid idinku soo xidhan kartaa ma jirto. Awooddiinna isticmaalaan leeyahay, awooddiinna isticmaala. Maanta waxa weeyaan inaad no tidhaahdaan bay idinku xidhanta wax walba, no inaad tidhaahdaan. Laakiin haddii 14 xildhibaan qaata ama 20 xildhibaan qaata ood yes tidhaahdaan, taa waxaan leeyahay nin odhan kara oo go'aan kaa qaadan kara ayaan inagu jirin. Cid layniga magacaabo oo Hargeysa u shaqo tagtaan ayayna jirin. Haddii layniga magacaabo ay dhacdo inay qaarkood qaataan baa la arkaa. Go'aan ka qaata, go'aan iyo xeer ka samaystaan ilaahay. Maanta shacabka reer Awdal masiirkiisii idinkaa gacanta ku haya, cid kaloo haystaa ma jirto. Walaa oday baan hayn, walaa siyaasi baan hayn, walaa aqoonyahan kalaan hayn. Dhalintaa kacday aan leenahay, da'yartaa kacday ee dulmi diiday ee geediga waday haddaan leenahay ayaa hawsha gacanta ku haysa. Idinkaa laynii daba fadhiisanaya. Cid kale oo loo daba fadhiisanayo maanta waxa meesha ka soo baxa macsuulkeeda, ama waxay idin noqon dee ummad mataqaanaa jirta dad ka dhigasaan, ama waa sii gubaynaysaan idinkuna. Marka waxaan leenahay si gunnimada looga baxo, waxaad gudnimo ku soo jirteen waa is garanaysaan, dariiqii aad soo marteen waa is garanaysaan, intaad soo jirteen ee waxa dhacay waad og tihiin. Maanta nin looga warramayo waxa dhacay iyo waxa dhaci doonaba ma jirto. Maanta waxa ninkan waxa jooga wax soo socda ma garto. Waad arkaysaan maanta waxa jira, xaaladda soo socotana waad arkaysaan. Belo waxa belo daba la qabto male, hor la qabtay leedahay. Waar maamulkaa meel iska saara, waar maamulkiinna samaystaan leeyahay. Anigu waxaan ku dadaalaya oon leeyahay inaad maamulkiinna aad samaysataan oo aad wixiina misaa Gaalkacayo loo kala qaybiyey, Galmudug lusayd loo samaystay, rag idin dhalinyar baa samaystay idin la mid a.
Wallahi dadkii qolooyinkii Yamanta, Cumar, Raggii Yamanta jaamacadahan ku wada jirnay Ba waxaan arkay guddoomiyaha degmada hebel, Cabdiraxmaan hebel, oo booqanay guddoomiyaha hoosa askar u garab yaacasho.
Dhalinyar idinla midaa samaystay. ayaa sameeyey.
Waa qoslay moogta. Waxaa idhi, waryaa Cawareland ka booran, bal Cawareland ma saa u eg. Waxaa arkay tobanaan qandaraasye qaatayoo nin hebel hebel oo le ha 100,000 buu mashruuca ku kacayo. Waan dhisay. Wallaahi waa bilaahi, jaamacadda 10 jeer buu ninkaasi ku noqday oonu taagnay jaamacad Sanca, qaybta injineerku ku jiray, magaciisa sheegi maayo.
Maantana waa laga arkay.
Hadda ma garatay?
Maantana waa
Markay ka yaabeen dhinkii jaamacaddu bay ku yidhahan, waryaahe, adu miyaanad maskax Ilaahay ku siin? Waa maxay waa intaas waa lagu gudbay.
Gudbaatay.
Hadda ma garatay? Marka ardaygu hadduu laba jeer dhaco waa la eriyaa, moogtay. Muxuu samaynayaa? Markuu hadda dhaco wuu xidhanayaa jaamacaddii, sanadkii ku xigana wuu dhacayaa. Marka sanadkaas waa creditkuisu soo buuxinaya, moogta. Dadkaasaa maanta waxay ku leeyihiin mashaariic boqolaal kunan u dhiibnay. Ya waxaas wax shaqaynaya maaha. Alxamdulilah, ilaaha hadda waxaan ku sheegaya, Cumarow, mashaariicda caalamka soo dhaca 10 sano weyna expire-kooda. Waad og tahay, madaxweyne kastaa markuu 10 sano ka maqnaado runtuu ka qoraa wuxuu mashruuc waddankaas ku khasaaray iyo wuxuu fuliyey, iyo hadduu dagaal galay oo dagaalkaa waqtiga si Tony Blair oo kale muxuu yidhi, Iraaq waxaan ku burburinay been baa 10 sano, laakiin ka soo wareegtay waqtiguu qoray. Waxa la informationkaasi waa dhag ama waa expire. Okay, maanta heshiiskii 30 sano ka hor la galay, caalamku wuxuu ku yidhi, war waxaan wax shaqaynay maa, 30 years baad ku shaqaynaysid, renew baa loo baahan yahay. Haddii
Waa 30 sano kale.
De waa liisan baad bixinaysaa, moogta. Waa 30 years after macala caalamka ku soo weeraray, ku garaacay, hadda iswalwaashi oo ku odhan stupid baa tahay, waxaan ku saxeexan wax. Markaa miyaan yeelnaa, miyaan siinaa liisankaa ah inaan 30 sannoo dambe aanu saxeexno? Ma dhici kartaa? Weliba 30 hadda de caalamka kale oo waddannada reer galbeedka kale waa 10 sano, laakiin maadaama Afrika yihiin oo ka yar dambeeyaan oo third world yihiin.
Maasha Allah.
Haade markaa may 30 sano waxa leeyahay, bal laba ugu dhufta 10 sano, maadaama mashaariicda ku dhacaan, laba ugu dhufto, 30 uga dhiga.
Marka waxaan leeyahay, haddaad saxiixdaan dhalinta, haddaad saxiixdaan horta may golaha maqaamka ama masiirka ummadda lagaga hadlayo, horta dhalintu waa inay yeelataa goobjoogayaashoodii, ragga firfircoon waa in yeeshaa. Ma garatay?
Iyagu matalaan badda ummadda dee.
Deme hadday dhacdo, if hadday dhacdo oo laisku yimaado, las qabsado oo macalaa la keeno salaadiinta oo la keeno xataa profeseerkaaga wax kusoo baraa iman doona. Anugu waanigi ka hadlo, waxaa yidhi war suldaanku markuu dibadda joogo waa suldaan. Masiirka ummaddan isugu nimidna soo maaha, dibaddu kaga imanaya suldaannimadiisa. Laba ninoo wax nahay siman, sababtaasaa u lehay waxay daadir mamaan aragba meel guul ka soo hooyey.
Inaan guulba soo hoyno gulwadaha.
Ha, mamaan arag badi.
Gulwadu ahaa, mogtahay?
Ha, mamaan arag.
Wuu gulwadaynaya. Guul weli muu soo hoyn. Ma dhicin weli nin reer Awdala oo maanta 30-kaa sano ku sintano la dhex buu soo hoyey.
Oo saas.
Ma jirtaa? Taariikhda cid ma ku haysaa?
Ma jirto.
Ka uu ka mid baa wax ku odhanaya Boora erbad ma baana eegada.
Maalintii ku xigtana waa la bedelay. Ismaaciil Uger baa la odhan horta.
Cumar Yare waa la yidhi.
Maalintii ku xigtana waa la yidhi.
Ninkas deegina waa la yidhi, eegada.
That was easy, he was a credit, waa la isticmaalay.
Creditkiisu waa saa dadkii.
Exactly.
Waxaan leenahay maanta markaasi war ninaad aamintaan yaana jirin baan ku celcelinaya markasta, waan ku celinaya, wax ku celinaya. Waxaan leenahay nin aad aamintaan oo masiirkaa lagu aamini kara waa dhallinyartaasi. Ha noqonina jabhaddii Cawaale. Jabhaddii Cawaale maxay ahayd? Maantay baxday, berrina soo noqotay. Dhallinyarta waxaan ka dardaaranaa inay noqdaan, inay maanta hadalkiinaasi adduunka oo dhan buu gaadhay. Adduunyada hadalkiinaasi meel una gaadhin ma jiro. Xataa waxaa lagu turjumay afjayne.
Been ma.
Afjayne ayaa lagu turjumay luqadiinnii iyo hadafkiinni lagu turjumay. Halkaa idinkoo maraya ha isgaraysanina, ha is odhanina dhalinyar baa tihiin. Waxaad tihiin hogaamiyayaashii dadkani, waxaad tihiin dadkeena iliidkii dadkan idinkaa maanta ah. Cid kale oo maanta la odhan karo raggaasa hogaamiyaala ama soo ama dalkaasi taariikhda ku suntan ma jirto, ama taariikhda sideedaad ugu suntanaanaysaan oo waxaa maantaad keenteen gobolka gudihiisa weli horeba kama dhicin in dhalinyartu ay soo istaagto tidhahdo ma geli karno waxan, ma samayn karno.
Horooga may dhicin.
No, horooga maysan dhicin. Waa waxyaabaha imika laga Hargeysa ka yaaban tahay wey. Taariikhda reer Awdal waa kii Muuse yidhi gobolladan galbeedka ducaa lagu ogaa.
Ay duceeye, duceeye.
Haddaad ducooyaal cusub noqonaysaan dee waad maanta waa arrin kale. War maanta duco ma taagno, maanta duco ma taagno. Faataxo laba faataxo qaata maanta ma jirto. Sheekh baa beri wuxuu yidhi faataxo wuhi faras xoog laa biyey. Marka waxaan leenahay maanta xooggiinna, awooddiinna, aqoontiinna, kartidiinna ummadda ku hoggaamiya. Marna ha ku fikirna inaad dhalinyar tihiin, ha ku fikirna, ku fikira inaad odaygan iyo maxaan ku dhahaa siyaasigaba inaad idinku matali kartaan, idinku inaad hankiinnu ka sarreeyo waxa aabbahaa ama aabbayaasheen ama siyaasiyiinteennu ama salaadiinteennu ama maxaan ku dhahaa aqoon-yahankeennu ku dhiiran waayey baad ku dhiirateen. Waa ragannimo, waa kirada nii hayo maanta oo caalamku nii hayo. Haddaannu qurba joognahayna waan idin barbar taagannahay mar walba. Waxaan leenahay waar hawshaasi iyayna dhicisoobin. Taariikhda hadday maanta hawshaasi dhicisowdo, Hargeysa waxay rabtaa way u qaadan laadahay. Boora baa noo laga yidhi, gobolkii Awdal baa noo laga yidhi, Dilaa noo laga yidhi, maxaan ku dhaha Boora baa noo laga yidhi, Saylac baa noo laga yidhi, Boon baa noo laga yidhi, Xararad baa noo laga yidhi, Lughayaa noo laga, Baki baa noo laga yidhi, Garbadadar baa noo laga yidhi.
Saylac.
Ciidma qaadanaysa maanta, Hargeysa ma qaadanayso. Marka waxaan leenahay maanta waa maalintiinii weeye, maalin kale oo idiin taallaa ma jirto. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan oo fursad ka faa'iidan weydaan, idima soo marjaan, idima soo marayso. Marka waxaan leeyahay ku dadaala midnimada, inaad ku dadaashaan oo aad hawshiinna qabsataan oo aad go'aankiinna idinku leedihiin oo aad cid aadan u daba fadhiisanin. Waxaad idinku doonaysaan cid aad u daba fadhiisan kartaan ma jirto. Hadduu aabbihiin, aabbayaashiin hadday soo fadhiistaan halkaasina maanta aabbayaal, maanta annaga maxaan ku dhahay nagu raaca oo maanta naastura. Shalay aabbayaashiin waxaa lagu yidhi maanta nagu raaca, maanta waxaan wadanno nagu raaca lagu yidhi. Haddaad idinkuna maanta raacdaan oo la yidhaahdo nagu raaca ku raacdaan, bal hadda isweydiiya.
Maxay isku qabanayaan dee?
Sidee isku qabanaysaa? Shalay aabbaha baa lagu yidhi nagu raac lagu yidhi. Adna maanta haddii nagu raac lagu dhaha maanta adeer reer maanta annaga naga qabsanay, Somaliland meel fiican bay maraysaa, maantay ugu wanaagsan tahay, waynu hagaajinaynaa, wax waynu qaybsanaynaa, walaalaynu nahay. Taa la iskuma hayo, walaalaynu nahay, dadku waa walaalo, waqooyi waa wada walaalo.
Saas.
Cid col lahi ma jirto. Annagu markaan hadlanno cid aan col la nahay ma jirto, laakiin waxaan la doonaynaa dalka iyaga oo wanaagsan oo mataqaanaa U nimaadno.
madax bannaanahay.
Anigu waxaan anoo gobolkayga jooga ma dareemin inaan citizen ma dareemin, waxaan dareemin inaan laaji ahay. Waxaan rabnaa inaan annagu waddankayga oo nadiifa oo ummadayda oo qurux badan oo mataqaanaa siyaasadda ku jirta oo wax kala macaashas inaan aragnaan rabnaa. Annagu reerahayga way iska degan yihiin, dhulkaasaan iska joognaa, laakiin waxaan rabnaa idinku inaad wax noqotaan baan rabnaa, sida ummadaha kale ay u nool yihiin u noolaataan.
In idinka mataqaanaa haddii la yidhaha mataqaanaa Canada la yimaado oo la ii soo diro afar mataqaanaa isku reer yimaadaan, bal ka warrama.
Adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa. Ma anugu ma dareemayo dee waxa qof kale nin kale la dareemayo. Waxaan rabaa inaan dareemo in wafdi u yimid dee dalkay ka socda ayaan rabaa. Maxaan ku dareemayaa markaan arko dad la wada leeyahay, dad wada socda, wax wada le. Marka maanta fursad dahabiya baad haysataan. No, no, noda waa inay nin noqoto halhayska ugu adag eed kula hadli kartaan maamulkaas.
Horta waxaa jira, Cumarow, shalan ka hadle garaadadii. Waxaa la yidhi qolooyinkaa Laascaanood garaadadoodii baa Ingiriiskaa la hadlayaa la yidhi. Markaasuu ninkii garaadkaa wuxuu yidhi, "War aniga yaa lai turjumay?" Markaa waxaa la soo niyo garaadkii maxaluu dee luqadda Ingiriiska kusoo duxday. Haa, way sor fadhiisteenoo markuu hadalka dhammaysto buu noo yidhaa. Wuu wadaa wadaa ninka caddaanka, markuu hadalka dhammaysto buu noo yidhaa.
No.
Markii dambe way soo kala kaceenoo markaasee, "Garaad, haye, maxaa is tirahdeen?" Wuxuu saa fahmi weyne.
No.
Isku fahmi weyne, mashruuci wataa isku fahmi weyne.
Marka arrintii no bay noqotay.
No bay noqotay. Marka inniga waxaan ogahay odayaashii in la bushkareeyey oo salaadiintii la bushkareeyey oo shalay waad arkayseen dee layfafkii lagu jiray, raggii xogta saxda ah ay ku jireen. Waxa weeyaan waxay nii soo gudbiyeen xogo saxa oo dhab oo jira. Salaadiintii xataa soo diiday waa la ogolaysiiyey.
Waa la gelayaa baasha.
Haa, baashi waa la gelayaa.
Waa la gelayaa.
Mar hadday bartaa marayso oo laisla qaato, mutacalimkii iyo suldaankii waxaa isla qaatay, ma iyagaa codaynaya? 40 ma dhanne. Waxa codeeya waa dhallinyarii, dumar, waa la og yahay. Ciddan codka laga rabaa waa adiga iyo hooyada.
Cid kale maaha.
Cid kale maaha.
Oday ma
Waa adiga iyo hooyada, adiga iyo walaasha, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo habayarta. Waxa laga rabaa horta waa inta waa dhalinyar baa codaynaysa, wiilaliyo gabdha leh iyo hooyooyinka. Ma cid kala codaysa?
Cid kale ma codayso.
Iyaga haddaan caawa tirino, wallahi ina 40 dhaafin waxa meesha joogaan. Ma 40 baa la iska celin kari lahay?
Saas wey.
200,000 baa tihiin, 40 baa waan qabanay, geed quraan la tegina iyaga kitaabkooga. Dumarkana waxaan leenahay bartaa boorsh ku kariya ilaasha. Dumar baan u diranaa ilaalinayaba, wallahi nin rag loo diray. Mar iyagana maqaamkaa isgeeyey, bartaa iyagaa is dhigay. Maanta ninka kheyrka eedda Cumarow hankiisu yahay inuu wasiir noqdo, yah.
Iyo ninka hankiisu yahay inuu
Iyo ninka maya, waxa weeyaan in aniguna ku dhici laahayba haddaan xataa hankaa yeesho, maba meesha maba galayaba, maba galay xataa, maba haweysanaya, waayo isagu jaranjartii buu marayaa oo u cad.
Wuu arkayaa dee wixii Maba arkaysa baa.
Aduu jaranjarba ma jirtaba. Gebi may gebi baa ka horeeya. Waxa lagu sameeyey limitation. Waxaad noqon kartaa macallin, agaasime, kusime ama wasiir caantayna, oo wasiirka caantay ka misaas sugaysa ilaa kuwii Siyaad Barre soo shaqaynaysa sugaysa adeeradaha bas wadaba fadhiyo lagu leeyahay. Ninkana agaasime wasaaradda wuxuu ahaa xanaanadii xoolaha ee Soomaaliya kasoo shaqo kaa kasbiriis badan yahay. Waa oday hataa shirka horeba daatay, maba gaari kartidba, waayo waxa kugu dheerba daabuurka lagu jiro ama laynka lagu jiraaba dheer. Ma garan xagga dadka kale saa isku badan. Bal hadda eeg, waxaan tusayaa tusaale yaroo gaaban. Qoladan loogu yeedho madaxtooyada ka shaqaysa ee meeshan madaxtooyada ee aqalkii Morgan, dhalinyartaasi waa da'aheebaad odhan kartaa. Cali Bilaa weyn, Cali Bile weyne weyne, 70kiiba ka dhig. Adiga ninkaagii 70ka xagu joogaa? Waa ku Borma wada dhex fadhiya, ma garatay? Iyaguna faakisyada caalam ka soo dhacaya, mashaariicda ka soo dhacaya akhriyaan leeyahaa. 2 milyan baa Kuuriya ka timitay, Imaaraadka haa 15 milyan buu ku kabayaa miisaaniyadda. Aduu maba ogidba 15-kan miisaaniyadda lagu kabayo nambarkaagaa ku jira, madaxaagaa tirsan xoolay, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadday saa tahay, innaga maxaynala gudboon? Dhallinyaroy, waxaynala gudboon inta rabta meesha u yeedha, la shira, su'aalo badan ha la isweydiiyo, ha laysku garaaco geesaha, ha layska garaaco. Den maxaa soo baxaya? Wax soo baxaya maxsuulka saxda ah ama bartaasaad ka qaadanaysaan iyaga laftoodaba haba la waayo. Muuse ayuu la hadlay hadday iyaga qaadataan. Warqaataba dee. Cid lala sheekaystaba ha la waayo. Boor ma yimaadaan iyo la hadlaya.
Saas wey.
Odayaasha ha la qaado gebigoogama moogta carruurta.
Waa la karantiimeyn.
Nooc min alkaaratimo in loo tago, isolation waa in lagu dhufto, moogta shaambada, sababtoo ah inamada yaree dhaleenee rag badanoo daa aan ma garanaysaa academy oo xanaaqsan baa jiro, wallaahi, oo waalidkood u xanaaqsan, ma garanaysaa? Laakiin waxaan leenahay dee waalidkiinoo cabaadayo la jiidaya ka fogaada qayladooda. Waa la jiidaya, laakiin ka fogaada. Laakiin raggaas soo raacee dhalinyartana iyagana geesaha laga garaaco, wallahi iyagana geesaha laga garaaco. Waayo waxa weyn lo'du markay diiddo inay biyaha cabto waa la garaacaa, markay diiddo inay isku daba dhacdo ama dee waddada si fiican u qabsato waa la garaacaa. Waxaan maanta ina matelayaa xoolana ka liitaanoo, wallaahi xoolana way ka liitaan. Xooluhu xataa waxyaabaha qaar way diidaan, yah, waxay diidaan waxay cunayaan uu neefka lagu yimaado la cuno way diidaan. War ummad maad aragtay, yacni waxaan ku tilmaami karaa ma jiro. Ninka Sheekh Good, ya Sheekh Good Jabuuti, Sheekh Good de haatay soo mahayn? Haa, Sheekh Good wuxuu yidhi doofaar noqon maayo, waayo doofaarku waa bilaa damiirtay. Ma garatay? Waxaa weeyaan dadkii baa ku maqan, xoolihii baa ku maqan, hantiyaa kaa galay. Intaa meeshaa inan laan jirto, inta rag iyo xiniin kaaga maqan tiri cadad ma laha. Inta layska dilay ee hadduu Alla kuu roon yahay Loo mooyaane ma garan kartid.
Mooyaane lama garan karo.
Hadda ma garatay? Inta accident bay ku dhintay lagu leeyahay ma garan kartid, ma garatay?
Nin waalan baa dili kuleyn, ma garan kartid.
Marka waxaan nii sheegayaa dhallinyaroy, ilma adeerayaalow, kalgacayl badan baan nii haynaa. Wallaahi xoolihii xinin waynu la garab taagannahay. Kaca oo isku tiirsada, oo waxa weeyaan administrationkuna ahaado mid xoog badan, ha ahaado mid dumarku ka muuqdaan, waxa weeyaan mid aan la soo geli karin ha ahaado, mid ha ahaado.
Awood leh. Awood leh.
Waxa weeyaan weliba waa nii soo diri doonaa oo meelihii aan privateka kusoo diri doonaa, laakiinse waxaan bartan usoo galnay rag badan oo maanta waxaa jira odayaashii ku dhex milmay oo leh annagu haddaan nahay ree hebel odagaygii waa diiday, annagu haddaan nahay ree hebel odagaygii waa oggolaaday, annagu haddaan nahay waxaas oo dhan Wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha.
Waar oday ma jiro.
Haddaad maanta taageertid adeerow, beri toole meeshaad tegaysa anaa kuu sheegaya inaan qeyrka ayaa ku dhafoor taabanaya oo ku odhan kaadaanu soo cabbi. Ma taasay sugaysaa marka? Ya taasayna u dhicin oo waxa weeyaan meeshaa lagaaga xishoodo waa inaad waxaaga gaar u qaadatid mina Cumar ahayn.
Waa sidaa weeyaan. Waxaan leenahay adoo diidi karaaya, dirir oogi karaaya, wahsi looma duloobo.
Wahsi looma duloobo.
Wahsi ha u duloobina, ha is odhanina waniya waxaan ma qaban karno. Waad qaban kartaan. Yes, you can, guys.
Yes.
Maanta haddaad wax qabsan weydaanna berri ma qabsan karaysaan.
Waa saas.
Waxay bala saacaddee joogtana sabti nabada looma riixadii oo ha odhan berritaan nabadee, berritaan ka sheekaysana, waxaana beraha la qaybin doonaa. War waxaasi ha idinka dhammaato.
Barnaamijka noo sheergaree, sheergaree.
Barnaamijka sheergareeya. Waxaan leenahay waxaasi ha idinka dhammaato. Gebagabeeya. Waxaad ku gebagabaynaysaan waxa weeye maanta waa maalintiinnii, rag iyo dumarba maanta waa maalintiinnii. Maanta maalintii odayga maaha, siyaasigana maaha, aqoon-yahankana maanta maalintiisii maaha. Bannaanka ku reereeba, albaabka ka xidha. Haddaad shirasaan oday iyo mataqaanaa siyaasi iyo aqoon-yahan ba bannaanka ku soo reeba.
Saas.
Uma baahnidin maanta raggaas.
Ragni dhegeysta looma baahna.
Rag laini dhegaysta oo sirtiinna qaadan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro isku kalsoon, meel wada socota, isku aragtiya, wax wada doonaysa oo wax u muuqdaan, picture u muuqdo mataqaan weyni, oo aan arkaynin wax adeerkii iyo oday soo halligay iyo oday tuug ahaa uu ku meeraysanayo looma baahna. Dhallinyaro ka xora oo hawshaasi maanta diyaar baad u tihiin, waan arkanaa. Annaguna meel si wax alla waxaad nooga baahataan, haddaad tala nooga baahataan, qurba joogta diyaar bay idin tahay. Magaalo walba, qaarad walba, gobol walba diyaar baa idinga yahay, idinkaan la sugaya. Waxaad qabsataan eed ummadda u soo bandhigtaan baana ummadda ku faraxsan tahay. Maanta qurba joogtu way faraxsan yihiin. Aniga maanta waxaana keenay farxad baana keentay maanta markaan aragnay shirkii ka dhacay Buura maanta.
Iyo saad uga hadasheen.
Sidaad uga hadasheen, dumarkiinu say uga hadleen, dhalinyar soo hadashay baan maantana farxad gelisay. Annagoo shaqooyinkaygii ku jirnaan ka soo baxnay, waxaanan u soo baxnay waxa weye inaanu hambaliyayno dhallinyarta, aanu hambaliyayno oonu u sheegno inaan barbar taagannahay. Waanu barbar taagannahay.
Waa saas, Cumarow.
Qurbajoog hadday tahay, qof kasta meeshuu joogo, ku guri jooga iyo ku bannaan jooga iyo ku shaqaynaya uu ini barbar taagan yahay. Waxaad soo duubteenna waa la arkay, caalamka wuu arkay, adduunkao dhan baa arkay, annagu waanu aragnay, adduunkao dhan baa arkay. Marka waxaan leenahay war ciyaar ma tihiin, rag ciyaara ma tihiin oo saa mataqaana yaa isku arkina sidaad moodaysaa adduunku maaha. Waxa adiga intii agtiinna ka yar baa caalamka kale ku weyn baa jira. Marka waxaad samayseen wax maanta ku weyn qadiyadda beelaha Gadabuursi ku weyn weeyaan, ama gobolka Awdalba waa arrin ku weyn weeye. Arrintaasi maadaama ay sidaa tahay, waxaan leenahay midnimo iyo wadajir ku dhaqaajiya.
Haa, waa yahay. Bartaas waxa weeyaan weli barnaamijkeennan bartan kaga jirnaa, kolley waana soo koobi doonaa. Cumarow, waxaa si gaara ula hadlayaa hablaha gobta ah, dumarka gobta ah ee xariirta ah ee Gadabuursaan la hadlaya.
Meelay joogaan ba,
meel kastay caalamka, haa, meel kastay caalamka joogaan, meel kastay caalamka joogaan. Cumarow, waxyaabaha inta dambaan la yaabanaa, gabadh baa hadlaysa, dhiiggaa ku dhaqaaqayaba. Haddaba way hadlaysaa bes keliya, waxay ka hadlaysaa two or three points bay isku xidhaysaa, haddana kelmado badan maaha, wallahi dhiiggaa ku dhaqaaqaya. Oday baa hadlaya, ballan alla sac baa cii mooyaane inaas lahayn. Waxa weeyaan bartaas arag, waa raggii hore oo sida dee marka wax laga duubay way araartami jireen oo waxay taariikhay soo taxi jireen, oo taariikhdaa soo taxaya buu ayuu waxa weeyaan ugu faruur xidhi jiray arrinka maalintaa jooga. War maad aragtay ninku le daahriya shamsi bartaasoo cadceedoo shamsi ka shamsi duxaa iyaan saasaan qaatay?
War saasaan qaatay, ma wax soconaya? Saasaan qaatay, wax soconaya Wax ma jirto, waa xoog.
Waxay ku qaateen xitaa kama sheegeen.
Marka waxa weeyaan, war afarta askari ee qurmusta haystaan wax layska ogolaanay ma. Hablaha haddaba aan u soo jeesto. Hablaha waxaan leeyahay, war malaha ugaasyaad ku socotiin badi waxa la maqli jiray dowladdii Faadumooyinka, moogta dowladdii Faadumooyinka malaha meesha ka soo socota gobolka Awdal. Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin waxaan ilaahay inamadiina daba istaaga, inamadiina daba istaaga. Gobol kasta oo Soomaaliyeed Dumar qeyrkiina dhegahooga u furay oo u iibgeeyey iyo silsiladay gashanaayeen.
Dumar baa xoreeyey. Yaa xoreeyey.
Inamadiina daba istaaga. Waxa weeyaan geesi kasta oo caalamka soo mara gabadh baa ka dambaysa. Nin keligii wax noqday ma jirto, taa lawaa. Hadda ma garatay? Naagaha Hargeysa waxa weeyaan kunka mashaariic xidha ee qeyrkiina dee aad aragteen reer Qurmuslaan ee beebeega, de ma garanaysaa hadda yaa?
Ay saarnaan jireen.
Hadda ma garanaysaa ay dhinac wati waxa lagu leeyahay ama waa waxa weeyaan waa halgamaa SNM, ama waxa lagu leeyahay waxaasi soo qabato waa gabadh anu dumacaayo, laakiinse waxa weeyaan de waa halgamaabay ku xusan tahay. Innagu maanta haddaba waxa weeyaan say gabadhii ka dhawaajiso, waxay tiri jaamacado qaaliyaan lacag ka bixinaa. Kii jaamacadda lacagtaa jaqayey baa carruurtii wuxuu berayay ku qasbay in la galo. Waxaas ma wax la qaadan karaa?
Exactly. Lama qaadan karo.
Wax la qaadan kara maaha.
Unacceptable.
Waxaan nii sheegayaa Gadabuursi waqtigii ugaasku ka dumay 1930-kii meelahaas aad baan u malaynayaa wuxuu ugaasku dambeeyey. Arrin baa ka dambeeyey dee guulay ku soo hooyeen. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii jabhaddii Horyaal. Jabhaddii Horyaal raggii cunay baa ini dhex jooga maalin gelinkeed. Maanta ragga Tigreega ee Etoobiya ka talinaya la sinaayeen.
Exactly.
6000 oo nin bay haayeen. Minjiiddaa xuduudda Etoobiya oo dhan aan ka leenahay ka dagaalamayay. Maalin gelinkeed baa lagu kala diray. Nin baa wuxuu iga warramay, Cumarow, wuxuu yidhi Tigreegii baa markay meeshii qabsadeen say u socotay baa waxay yidhahdeen jabhaddii xoogga badnayd ee bartaa ka dagaalamaysa haa ee raanta badnayd haa baan rabnaa inaan la kulanno iyo ciddii fangaraynaysa inay nooga warramaan.
Aawa.
Wallaahi ninkaas waa u taagnaa meeshii Dharwanaaju ka dhacay shirkaas. Waxaa yidhi 500 oo sagaaro baa qoorta laga soo jaray. Markaasaa la yidhi annagu haa tanaan midhanayna, iyagu eg Tansaaniya ka helayeen oo Uganda ka helayeen oo wax weyn Soomaaliya ka helayeen oo Kenya ka helayeen mucaawin. Waa jabhadda Tigreegu. Tigreegu intuu yaabay wuxuu yidhi, dhegeysta, kilinka gebigiisa buu nagu wareejinayaa ee waxaan iga baahanahay maamul inaad soo samaysataan iyo kala dambeyn administration. Diridha baa la tegey, wixii dhacay waad ogeydeen. Yaa in la yidhi reerkaygu waxay u baahan yihiin yaa raashin iyo waxay u baahan yihiin iyo dharay huwadaan. Intaasaa la siistay jabhadda gebigeegiiba.
Waa cawska hadda ku sheegay.
Ogsigti waa caws, ma garatay?
Caws baa dalbayaan, caws baa dalbayaan.
Haddaba maanta taariikhdii Horyaal tanaa ku xigtay. Caalamka masala lagu wada fadhiyaa. Hadalkaa aan leenahay meel kasta waa la translate garaynayaa. Waxaa la ogaanayaa waxaanu ka hadlayna wuxuu yahay, and we have a right inaanu ka hadalno xaqa aanu leenahay dadkayaga. Waayo double citizen caalamka oo dhan baa wada double citizen, ma garatay? Gobolkan ka soo jeedana adeerow uma rabada inaan transit ugu noqdo meel yaroo jaarkayga ah. Bal tusaale gaaban baan na siinaya. Hargeysa Boorama waxay isku jiraan waa 45 minir weeyaan, Cumarow, ma garatay? 45 minir weeyaan waa Hargeysa Boorama. Markii Cigaal la dhisayey, haddii xataa wuxuun ree Awdal loo ogol yahay, lama odhan war diyaaradaha ka dejina gobolka Awdalo 45-kaana dadku basaska ku soo guraanoo iyagna bartaa kharash yar ha ka helaan iyo inkab waa shaqa abuuris, ma ogtahay? Berberaa lala tegey. Horaan iigu sheego malaga risika qaybiya haddii la odhan lahaa balsaa reeraha u mari yaa maalin dhan bay qaban lahaayeen oo odhan lahaa maalintaa reerka ayaa la siiyey.
Iminka Victoria ku warramay magaalada gobolka aan joogo dalka Canada gobol walba waxbaa lagu dhaqaalayaa.
Ha. Ha. Ha.
Waa la qaybiyaa resource, waa la qaybshay mugta.
Hay.
Travel document waxa lagu sameeyaa Quebec baa lagu sameeyaa, meesha la how la yidhaahdo.
Ha.
Waxaa lagu talagalay travel document ku saabsan.
Wax alliya wixii garab
Waxay u jirtaa imisa saacad u jirtaa?
waa
Waa 7 saacadood oo diyaaradda.
7 saacadood diyaaradda.
Haddaad maanta travel document u baahdo xaggaas ka dalbanaya, kharashka xaggaasaa lagu bixinaya, lagu dareera.
Ha.
Haddaan maanta baasaboor u baahdo Ottawa waan tegaya.
Hay.
Haddaan u baahdo maanta u baahdo maxaan ku dhahaa kaarkan la yidhahdo maxaan ku dhahaa ha haddaan u baahdo waxaad tegaysaa mataqaanaa waxaad tegaysaa Manitoba.
PR-ka. Ha. Waa gartay.
Eegda gobol walba meel baa loo qaybiyey dhaqaalaha si dadku ayna gobol ugu soo wada jebin oo dadku ay u kala baahaan oo nin kasta meesha shaqo abuur loogu samaynaya.
Waa saas.
Intaasoo qofka ka shaqaynaysa.
Waa saas.
Halkaana waxaa lagu leeyahay wax alla waxaad qabsan kartaa ma jirto. Haddaad u baahato Soomaaliya waxaa kaga caban jiray waxaa la lahaa baasaboorka waxa loo doontaa halkaas, laysanka waxa loo doontaa maxaan ku dhahay waxa loo doontaa Muqdisho loo doonan jiray.
Muqdisho. Ha.
Iminka wax kasta koobigii Hargeysay ay Xamar ku diiday bay samaysaa.
Ha.
Ba haddaad maanta laysan u baahato waxa lagu leeyahay Hargeysa ka soo samayso.
Nin baa markaada wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu yidhi Ceerigaabo jooga baa la yidhi Hargeysa ka soo samayso.
Hay.
Dee Xamar babrigaaba wax kaa buu tegi jiray yidhi.
Waa saas.
Markaa maxaan u dagaalamay yidhi, wixii aan u dagaalamanay lahayn Xamar baa wax naga xidhan yihiin maxay ahayd?
Maxay ahayd?
Maanta markaasi gobolka Awdal wax alle wax loo ogol yahay ma jirto. 10 sano ka hor baan waxaan soo dhignay sanduuq la yidhahdo Somaliland Development Fund la yidhahdo oo ay Yurubiyanku bixiyaan sida loo qaybiyo. Waxay ku lahayd gobolka Awdal, waxay ku lahayd 5% bay ku leedahay.
Feefka suku yimuu kaaga sheekeeya, Cumarow.
Five-kaa laftiisaan kuri waxaa fuushan bara saabtii baa fuushan, qaar kalaa fuushan oo cunay intaa shantaana.
Horta waxaa kuu sheegay, Cumarow, mashaariic marka la qaybsanayo, aayadda Qur-aanka ee "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", maaragta aayadda Qur-aanka wax kastaa soo hoos imanaya. War waxaad garanaya dadka cilmiga u leh
weydiiya.
Rag juhala ah oo kugu badan mawliid soo akhriyey, kitaabka mawliidka la yidhaah ayaa ku jiray meesha mashruuca horta lagu qaybsanayay. Waxaa la yidhi Hargeysa waa bilaabiyo, Burco waa bilaabiyo, Maxay waa bilaabiyo. Markaas waxay yidhahdeen masaas ahaa markaa ree Awdalow dee iniga biyihiinna xataa kabooli dibadda fadhiyaa hortiisa iska yar biifinaye. Dee maadaama mashruucana ee kata wax lagu gashay mashaariicda gebigeegiiba waxaa laga dhigay biyo. Ree Awdalow, maadaama biyo dee inigu qani aad ka tihiin, maxayna la gudboon? Markaas yidhi ma annaga 5% baan ka qaadanaynaa. Waar adigaa kuu dirsaday? Lawyer baa la qabtaa, waxa la qabtaa rag baxsiga ku rag, waxa la qabtaa mashaariicda ku takhasusoo PMP waxa la yidhahdo, project management and planning baa loo yeedhaa oo la yidhahda nagala taliya mashaariicaas, si gobolka muxuu ka baahan yahay, 10-ka sano soo socda maxaa dhici kara. Biyaha xataa aad qodatay inaad ogaatid weeyaan, moogta.
Intay hayn karaan.
Maanta Bilcaks kuwarmaa bilaa biyaha waad ogtahay oo waxa weyn dadku habeenkii jareekaana la yaacayaan. 5%-na waa lagugu shaambadeeyay adiga kitaabkaagaba. Marka waxa weeyaan ummaddaasi dee waynu ognahay say ku soo baxeen soo baxyeenba. Haddana ninkiibaa wuxuu rabaa inaa mar labaad uu galo. Mee wuxuu rabaa inuu ninkii saa wax u galay inuu madaxweynebaba sii noqdo, uu reerka gebigiisaba dee ma garanaysa. Hadda wuu takhsiisay inuu liqo, hadda wuu canku geeyey moogta, taqsiim baan ku jirnaa inuu liqo caloosha geeyuu rabaa oo laiskugu yeedhyeedhi.
Taqsiim baan ku jirnaa, taqsiim ku jirnaa. Wallahi.
Taana waxaan ogolaanayna maaha. Cumar, maxaad ku soo gunaanaysa?
Maanta waxaan dhegeysanayay mashruuca la dhaha solar systemka oo Burco laga hirgelinayo. Mashruuca solar systemka dadka waxaa lagu sheegay inay dad baayacmisri samaysanayaan. Maanta laakiin ma khashimato. Nin baa khashimay, wuxuu yidhi mashruucan dowladda Ingiriiska fangaraysay buu yidhi. Waxay soo maraysa wasaaradda macaanta biyaha ayay soo maraysa.
Rag baa fuulay, bartaa ka soo fuulay.
Halkaasaa laga furay, dad baa loo dhiibay, waxa la yidhi Oo magacaabo gala.
lagu magacaabay. Mashruucan hay'addaasaa wadata.
Mashruucan hay'addaasaa wadda, aad ka fulinaysaa. Eegada, yacni wixii mashaariicdii baa dad la saaraya oo dad loo habeynaya mogta.
Oday Suldaan Sumini maa garanaysa? Sumini suldaankaas baa u xidhay Yamanida waan naqaanaa buuri, waa kantay xuduuddeenuba dee Baabulmandami madaxay iskula jiraan iyo Saylici. Waxaan u malaynayaaba waa dhowr iyo 30 kilomitr. Baa wuxuu yidhi Yamani intay noo khamiisya cadcad soo xidheen bay Iraaqi nooga dhigeen, yidhahdeen mashaariicdii mashruucii.
Beeraha.
Haa, si Yamantii aan garanayaa waxa lee waa Iraaqi oo dhulku fan garaysanaya. Nin kale waxa daba taagan buu ku leeyahay aan garanayo ree hebela oo weligiiba aabihii kajad kajad aan ma garanaysa. Waa kiin buu la mid yahay.
Waa kii un.
Haddaba waa saan u sheegay, waxa weeyaan waa dhalinyar Qayrkeena waxa weeyaan 5 sano gudahood multimillionaire noqday, ma garatay?
30 sano.
Ururiya lacagtaa, lacagtaa ururiya si fiican.
Qorta, qorta.
dhalinyaro Noo ururiya, waan soo soconaa.
Qorta, Qorta, hala sii qorto, cid kasta hala sii qorto.
Marka maxaa kusoo gunaanaysaa, Cumarow?
Waan soo gabagabeynaa. Halkan waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton. Waan soo gabagabeynaa, doctore. Waxaan kusoo gabagabeynaa waxa weeye, waxaan leenahay waanu adkaynaynaa waxa weeyaan inay dhalinyartaasi inay dib u noqonin.
Gacmahana is haystaan.
Gacmaha inay isqabsadaan. Rag dhalinyaradu markaan ka hadlana hadda wiil uma jeegno, waxaan u jeednaa waxa weeyaan waa wiil iyo gabadhba. Labadoodaba waxaan leenahay maanta idinka idin taagan tahay, meelaad ka noqotaan ma jirto. Adduunka waxbaad dadkii tusteen, waxbaad dadkii mataqaanaa aad mataqaanaa usoo bandhigteen, waxaad soo bandhigteen ummad buu farxad geliyey.
Saas.
Dad badan ayuu identity u sameeyey.
Saas.
Markaad tidhaahdeen no, halkan Awdal baa la yidhahda, Hargeysa lama yidhaahdo.
Saas.
Markaad tidhahdeen ummad baa faraxday, carruur baa faraxday, hooyooyin baa farxay, rag baa farxay, qaar rag badan oo qurba jooga oo mataqaanaa weliba dhulkaba tegin ama dhulkaba lahaa waa la haystaa balhaa maanta ogaaday inay awood leeyihiin, maantaas xitaa dhiiran karaya. Maanta rag badan baa hadlay.
Exact. Waa iniga arkay iniga arkay.
Rag badan baa hadlay, waad aragteen. Maanta idinka sheekayn maayo.
Wejiyo nagu cusub baad ku aragteen.
Wejiyo idinka cusub baa soo gala lifeka, wejiyo cusub baa soo gala miidiyaha soo gala. Iminka maxay arkeen? Ididiilaa gashay, way soo kaceen. Marka waxaan leenahay war ididiiladaa kacday, dhallinyaroy, rag iyo dumarba idinkoo isku tiirsan oo kaashanaya kariimka oo hooyooyinka kaashanaya, maanta waa maalintiinnii, meelaad ka noqotaan ma jirto. Waxaan leenahay markaa wada jir hawsha ku gala, wadar ku gala, midnimadiinnana xoojiya. Intaasaan kusoo gabagaynayaan kulley.
Haa Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa gebagaba barnaamijku. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, iska ilaaliya inaad ku dhex milantaan odayaasha, iska ilaaliya inay odayaashu gaar iniila hadlaan, iska ilaaliya waxa weeyaan garan maayo ragga ku sikhraansan reernimada, iska ilaaliya. War eeg, reernimadu waa cajiib. Shayga la yidhahdo qabyaaladu waa shay cajiiba, Cumarow, waayo wuxuu cajiib ku yahay asxaabtii nebiga oo waxyi ku soo degayo ba ansaar iyo
Reerka lahayn.
Ansaar iyo mujaahidiin, ansaar iyo raggii dee ka yimiday Madiina baa ku kala baxay. Hadda ma garatay? Suu nebigu aad u xanaaqay, uu mimbarka fuulay, uu aad u xanaaqay, aad buu xanaaqay. Marka waxa weeyaan eg, waxaan meesha ka socdaa waa nooc min alcusuriyad. Cusuriyad ma lagu yeedhi karaa, moogtahay? Qofku hadduu ku diido xil, qofku hadduu jeclaan waayo inaad wax noqotid, qofku hadduu hantidaada diido, qofku wax ahaanshahaaga hadduu diido, qofku hadduu cilmigaaga diido. Anigu waxaan ogsoonahay oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii maanta la yidhahdo exam baa madaxweynaha loo galayaa, rag badan in la waayi. Haddii la yidhahdo wasiirada oo wasaaradaha ninka caafimaadkaa, ninka PhD wata oo waxa weeyaan oo caafimaada u galaya, wallaahi in la waaye cid u gasha oon garanayo, waxa weeyaan reere aan garanayo in la waaye. Hadda ma garatay? Ya waanu ogsoonnahay PhD doodu intay tahayna waanu ogsoonnahay. Anu ku daali maayo, Cumarow, laakiin waxaan ii sheegayaa, war waxa weeyaan waxan waa taariikh, taariikhduna way isqortaa. Dhallinyaroy, anuu ma baahnin inaad ku faantaan oo tirahdaan waagaasaa isku day baan samayno, Somaliland baan ka hor dhimanay. No, war hawsha ama waa inay guusheedaan keennaa ama waa inaan god ka galnaa. Labadan bay noo gudboon: ama guusheeda waa inaan keennaa ama waa inaan god ka galnaa. Salaamu calaa barak.
Wax kaloo la idhaahdo maanta dhalinyarada ma jirto.
Waanaan islaaminaa.
Wax kale maanta ma jiro, idinkay taladin taagantahaan leenahay.
Margabay ku soo xidh.
Gabaygan kusoo xidhna waxa weeye, gabaygan horta waxa gabay kale waxa jira uu tiriye Bashiir Goodo oo yidhaahdo tii aan ka duman sheegi lahaa: adoo diidi karaaya, diriir oogi karaaya, wahsi looma duloobo.
Adoo diriir Wax si looma diloobo.
Waxaan leenahay maanta da'yar baa tihiin kacday oo ummaddan u kacday oo liidarisa oo hogaamiyaala oo mustaqbalkii dalkaniya oo u soo baxay, dib ha u noqonina.
Waan islaaminaa.
Marka waxaan leenahay adoo muxuu ahaa gabayga, muxuu ahaa? Da'yartaa kacdee dulmi diidayay, dulmi diidayey, diidayey, geediga wadaay baa hadaalina leenahay, hadaalina.
Diidayay. Ah. Wada. Waa Hadaalina.
Annaguna ma daalano, idinkuna hadaalina. Waa isla soconaynaa, waa ka midha dhalinaynaa, guushna way dhowdahay.
Wasaas.
Gacmaheennay ku jirtaa, weliba siiba gacantiinay ku jirtaa. Annaga wixii qaybtayadana diyaar baanu u nahay. Idinkuna waxaa laga rabaa inaad ka midha dhalisaan halgankaasi ood ku suntanaataan ragga taariikhda saasoo haddaad maqli jirteen, mataqaanaa, maxaan ku dhahay, raggii taariikhda adduunka ku tirsanaa haddaad maqli jirteen, maanta idinku noqda taariikh cusub. Weliba waxaan ku daraya kala xalee, maanta Soomaaliya idin sugaysa weliba saas. Soomaali baa idin sugaysa weliba.
Way sugaysaa.
Marka tan laga falaxasho cadaaladda halka dhalisaan, Soomaali baad gaar u gudbaysaan markaasi. Waa taasi, waa naga sabka. Marka waa idin salaamaynaa.
Sala Allahu calaa
Sala Allahu calaa rasuuli baan leenahay, guul iyo gobonimo.
Guul iyo
Aad baan idin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.